Geegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey labada sheekh ee kale ah Sheekh Waliid Manezi iyo Sheekh Xasan Saalax oo kasoo kici timid dalka Maraykanka. Soo dhoweynta loo sameeyey labadan sheekh waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaar ka mid ah culimaa udiinka dalka, arday, macallimiin iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay Xamse Cumar oo ku hadlayay afka dhalinyarada soo dhoweynaysay labadan sheekh ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Culimmadu waxay nala joogi doonaan muddo tobaneeyo cisho ah. Waxay qaban doonaan kulamo kala duwan, tartanno, waxay qaban doonaan habeenno qur'aan keliya la akhriyi doono. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxa aynu ku qaadan doonaa muddada ay nala joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhoweynaynaa. Waxaa kulanka inoo soo xidhi doonaa oo runtii soo dhoweynta iyo sharafta iyo waxqabadkaas inteeda ugu badan runtii dhabarka u ritay Wasaaradda Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinacooda waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay Dr. Cabdiqani iyo Suldaan Axmed.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay oo guud ahaan culimmada ahlu qur'aanka iyo bulshada Somaliland dhammaantood ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynayaan labada caalim ee weyn, ama idhaahdo saddexda qaari quraada, Sheekh Cabdilbaari, Doctor Waliid Almanisi, Fadiilat Sheekh Alqaari Xasan Saalex. Safar dheer soo galay, ka soo safray meel fog, Maraykanka soo safray, una yimi inay ka qayb noqdaan ama ay qabtaan tartan qur'aan, islamarkaana ay bixiyaan dowraad ku saabsan iyo tababaro ku saabsan culuumta qur'aanka iyo qiraa'ada labadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhoweynaynaa. Ilahina subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu barakeeyo.
Madeenna waynu soo dhowaynaynaa runtii quraada barakaysan ee masaafada dheer inoo soo jaray liajli alqur'aan wa liajli umma, iyagoo noolaynaya ummadnimada iyo qur'aanka iyo isku xidhnaanshaha dadkeenna wanaagsan. Runtii Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intay soo mareen iyo intay ka soo gudbeen oo dhan inuu miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waynu soo dhowaynaynaa culimadeenna, waxaynu leenahay waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, waa ahlu qur'aankii baa idin qaabilay.
Labadan sheekh ee la soo dhoweynayay ee kale ah Dr. Waliid iyo Sheekh Xasan Saalax ayaa ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
هرجيسا الكرام، ويعني لست غريبا عن البلد، فأهل هرجيسا هم جيراننا وإخواننا هناك في مينيسوتا، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه المدينة العامرة ويجعلها دائما منورة بأنوار كتاب الله سبحانه وتعالى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
الحقيقة أشكركم شكرا جزيلا أن شرفتموني بهذه الدعوة الكريمة، وأنا الحقيقة جئت لأتعلم وجئت لأتأدب معكم، ويعني كل شيء في هذه الرحلة جميل، الجو جميل، واستقبالكم وترحيبكم بنا أجمل، وإن دل على شيء فإنما يدل على نبل أخلاقكم وحسن أدبكم وحبكم للقرآن. وأرجو الله سبحانه وتعالى كما جمعنا على غير أرحام بيننا على خدمة القرآن أن يجمعنا في الجنة مع أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته، اللهم أمين. وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يستخدمنا وإياكم لخدمة القرآن الكريم، وأن يجعل هذه المدينة المباركة عامرة بالقرآن وبأهل القرآن وبالعلماء. وهذه هي الزيارة الأولى لهذه المدينة المباركة، والحقيقة أنا أخشى هذا الجو سيخدرني من جماله والله، ويتناغم مع هذه الوجوه المتوضئة الطيبة المباركة السمحة. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في الجنة وأن يجازيكم عنا خيرا على هذا الاستقبال الذي لا يوصف حقيقة، طوقتم به أعناقنا، فجزاكم الله خيرا.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalla, isagoona labadan sheekh si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa runtii mahad leh isugu kan keenay maanta kulankan soo dhoweynta ah oo aynu ku soo dhoweynayno culimmadan ahlu sharafka ah, ahlu qur'aanka ah, Sheekh Waliid iyo Sheekh Xasan Saalix, waxaan leenahay runtii soo dhowaada. Culimmadu waxay halkan u yimaadeen in ay, maxaan ku rahdaye, qabtaan ama kala xukumaan tartan Qur'aan oo lagu tartamayo 10-ka qiraa'a. Waxaynu dalkii labaad ee hawshan martigeliya dunida. Markaad eegto, ma jirto runtii meel lagu tartamo 10-ka qiraa'a. Ilaahay baa runtii mahad leh halkaa ina soo gaarsiiyey oo aynu maanta u yeeranayno, maxaan ku idhahdaye, dad dhexdhexaad ah oo culimo caalami ah. Waanu runtii soo dhawaynaynaa, wasaarad ahaanna runtii waanu ku faraxsannahay. Aad baan runtii howlahan iyo wixii kale runtii aanu uga shaqaynayna ugana shaqayn doonnaa. Waan u mahadnaqayaa runtii culimmada halkan maanta joogta, Doctor Cabdiqani, Sheekh Xamse, Sheekh Cabdinaasir, dhammaan runtii culimmada ma kala reebayo. Waan u mahad celinaya Sheekh Doctor Sheekh Suldaan Axmed. Waan runtii soo dhaweynaya dhammaantood. Halkan runtii kuma soo koobi karno inaan maanta la kulanno wasaarad ahaan dadka ahlul Qur'aanka ah ee maanta halkan inala jooga. Waanu soo dhaweynaynaa. يا شيخ صالح والشيخ دكتور وليد حسن صالح، نرحب بكم ببلدكم الثاني، فكفى تشريفا وشرف لنا للحكومة للجمهورية السوماليلاند بزيارتكم. كنا نستمع قراءتك بعض المقاطع في يوتيوب، خاصة في سورة الفرقان وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض. جزاكم الله، اللهم اجعلنا من هؤلاء. Aad baa runtii جزاكم الله خيرا. Waa runtii soo dhaweynaynaa culimmada. Dee idinkana waxaa idinka doonaya insha Allahu inaad nala garab istaagtaan culimmadaas aynu soo dhaweyno, isla markaasina ay ku soo hirtaan culimo kale in dalka, maxaan ku rahday, yimaadaan.